Baarlamaanka Soomaaliyeedna waa hooyadii dalka. Hooyada dalkana haddee ilmaheedu hadduu hormarmaro, xoogaa ku yara babato ama si ay jecleen u hadlana, waad garanaysaanoo xoogaa yara canaan iyo qanjurufi way iska jiri. Laakiin macnuhu ma aha hooyada ilmihii xoogaa biyo intay soo qabatay inay midi intay qaado ay gowracayso. Macnaheedu sidaa ma aha. Marka dulqaadkeeda iyo xoogaa way leeyihiin, baarlamaanka waa leeyahay, waana ku ammaanaya runtii in la qaatay. Intaasna intaasaan kaga gudbay. Inta kale waxaan yar meel yar aan ka fiirin lahay qodobka shanaad oo u qoran: qof kasta oo muwaadin oo la xiro lasoo qabta wuxuu xaq u leeyahay, hadduusan heli karin qareen qabsada, in dowladdu ay qareen u qabanayso. Su-aasha markaa xoogaa u baahan baa waxay tahay oo meesha ku dhex jirto mabaadi'dan ka mid ah, haddee kii gacanku dhiiglaha ahaa iyo kii nabadiidka ahaa iyo kii musuqa u xirnaa iyo kii dhibaatooyinka kale u xirnaa, hadduu qof kasta soo gelayo, lacagna markaa uusan diyaar uba u ahayn, wixii soo qabtayna ee dowladda tahay, ma xukuumaddii iyo dowladdiiba iyada isla markii haddana qareen u qabani u dooda? Su-aasha meesha siday u dhigan tahay waa sidaa. Marka su-aasha intaas saasaan ka qabay oo waxaan rabay qof kasta meesha la odhanayo erebixin ama tusaaleyn si kale u dhigan oo qaab kale u dhigan in loo dhigo. Runtii sharci kasta ama hindis sharciyeed kastoo la keeno meeshan, marka la keeno la ansixin ama processkuu bilowdo, su-aasha koowaad ay imaanayso waxaa weeyaan: hindis sharciyeedkan miisaaniyad ma leeyahay? Oo meesha miisaaniyad ma leeyahay, mise intii la ansixiyo sharciga haddana pending kale miisaaniyad in loo doono oo dib loo galo, pending buu gelaya, hoos buu gelayaa, oo su-aal kale imaanaysa hadhow haddana oo muxuu u dhaqangeli waaye? Taasna wasiir in lifaaqa uu ku jirana waa ay fiican tahay. Haddii kaloo lahayna waxaan filayaa mabaadi'daada guud insha Allahu inaad ku soo darsan doonto. Billahi wabillahi tawfiiq. Asalamu calaykum waraxmat ullah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.